Maalmihii lasoo dhaafay shacbiga Somaliland waxay u dhegtaagayaan go-aanka kasoo bixi doona ergada madax dhaqameedka isku xilqaantay dhexdhexaadinta xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridka. Madax dhaqameedkan oo deegaan ahaan kasoo jeeda bariga Burco ayaa waxaa la rajeynayaa in maalmaha soo socda ay soo saari doonaan go-aanka ku saabsan halka ay wax marayaan dhexdhexaadintu. Haddaba bal falanqeyn ayaan ku eegi doonaa dhexdhexaadintaasi, waxaana igala qeyb gelaya weriye Salebaan Ibraahim Xaashi. Salebaan, ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa, bal waxaad warbixin naga siisaa halkay marayaan dhexdhexaadintii ay wadeen madax dhaqameedkaasi.
Aad baad mahadsantahay Guleed Cunaabiyow. Sida aad sheegtayba, waxaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa ergo isxilqaantay oo magaranaysaa, inkastoo ergooyinka ay badnaayeen oo dhowr ergo kala duwan ay jireen, haddana ergada magaranaysaayey sheegtay iyadu inay kalsooni ka haysato dhinacyada ay dhexdhexaadinayso ee mucaaradka iyo xukuumadda. Waa ergada maxaa ahayday kasoo jeeda bariga Burco, guddida magaranaysa bariga Burco, kuwaas oo iyagu dhowaan shaaciyey in dhinacyadu ay siiyeen kalsooni buuxda oo arrimahan magaranaysa laysku hayo dhinaca muddada soo jiitamayay khilaafka dhinaca siyaasiga iyo arrimaha doorashooyinka iyo weliba arrinta soo kordhay ee jabhadda ay dhexdhexaadinta ka dhex wadeen xukuumadda iyo mucaaradka ayaa ah magaranaysa guddida ugu muhiimsan iyadoo hawshan ku jirta. Guddidani laba jeer bay hadleen. Mar waa markii magaranaysaye ay ku dhawaaqeen inay iyagu magaranaysaye hawshaasi dhexda u xidhan doonaan sidii dhinacyada isugu soo dhaweyn lahaayeen, isla markaana magaranaysaye ay u noqon lahaayeen in ay hawsha dhinacyada mise keento, isla markaana ay xal waara ay ka gaadho. Marka guddidani markii dhacdadii magaranaysa ciidanku ku dhinteen ee jabhadda Gacan Libaax magaranaysaye ciidankii ay isku dhaceen ee dhimashadii dhaawaca keenay kabacdi ayay guddidaas hawshan isku xilqaantay oo ay sheegtay in dhexda u xidhan doonto, in hawshaasi geli doonto. Intaa wixii ka dambeeyey ergadu waxay kulamo kala duwan la yeelanaysay dhinacyada kala duwan ee xukuumadda oo madaxweynuhu u horeeyo, wasiirka arrimaha gudaha, xisbiyada mucaaradka ah, murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddida muxuu ahaye beesha ay kasoo jeedaan jabhadda Buurta Gacan Libaax kortay. Kulamo kala duwan oo noocaas ayay la yeelanayeen. Aakhirkii markii dambe ay hadleen guddidu waa kuwii sheegay in dhinacyadu ay siiyeen kalsooni buuxda oo ay arrinta ku gelayaan. Marka warkaasi war ka dambeeyey soomay saarin, waxaanay muddooyinkan u dambeeyey ku howlanaayeen kulamo kala duwan oo magaranaysa arrintaasi siday uga madha dhalin lahaayeen ay ka shaqaynayeen, iyo in dhinacyada magaranaysa kalsoonida ay siiyeen waxyaabaha isku hayaan ay gorfeeyaan, qaabka loo gelayo ee magaranaysa xal waara ama go-aan ugu dambeysa laga saaro ayaa ku mashquulsanay maalmihii u dambeeyey.
Waay Salebano, ergadani kulamay la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada, kulamadaasi maxay ku saleysnaayeen?
Ergadani Guuladow waxay maalmihii u dambeeyey ku howlanaayeen tala urursi kala duwan oo ku saabsan magaranaysaye xaaladan lagu jiro sidii xal looga gaadhi lahaa. Marka tala urursigooda si qaybaha kala duwan ee bulshada ayay la yeelanayeen. Kulankii u dambeeyey waxay la yeesheen dalladda ay ku bahaysan yihiin magaranaysa ururada bulshada rayidku ee SONSAF ayay kulankii u dambeeyey la yeesheen. Waxaanay kulankaasi magaranaysaye kaga urursanayeen xog ku saabsan arrinta khilaafka ee taagan, magaranaysa waxyaabaha ay ku biirinayaan talooyin, magaranaysa waxyaabaha ay doonayaan in magaranaysaye la isku hayo sidii magaranaysa arrintan xal looga gaadhi lahaa. Marka kulamadan ay qaybaha bulshada la yeelanayaan waa kulamo salka ku haya inay tala urursi sameeyaan, in cid kasta fikirkooda dhegeystaan, waxay ku biirinayaan dhegeystaan, si ay ugu saleeyaan hadhow talo qodobada maxaase go-aamada ay soo saari doonaan, si ay talo ugu saleeyaan way ay ku saabsan. Marka guud ahaan marka la eego kulamadan waxa ay ku saabsan yihiin in si qoto dheer ay u gorfeeyaan, u falanqeeyaan, isla markaana tala urursi ay u sameeyaan, dadka kala duwan ay la kulmaan. Waxaa wararka qaar sheegayaan inay la kulmayaan oo iyagoo talooyin ay ka urursan doonaan dadka sharci yaqaanada ah, maadaama arrimaha la isku hayaa ay dhinaca sharciga marka qaarkood ay soo gelayaan, in dadka sharci yaqaanada ah ee arrimahan u dhuun daloola khilaafka siyaasiga dalka taagan in iyagana la kulmaan oo ay talooyin weydiiyaan. Aakhirkana iyagu magaranaysa ay talooyinka markay urursadaan ay halkaas uga soo dhex baxaan waxay go-aankii ku dhawaaqi doonaan.
Waay Salebaan, markaa go-aanka marka goor noqonaya la filaya inay ku dhawaaqi doonaan?
Go-aankaasi sidaan xogaha ku helayo ilaa imika magaranaysa go-aan deg deg oo waqtiyadan soo socda ama ay ku dhawaaqi doonaan ma jiro, laakiin tala urursigan baa laga yaabaa inay ilaa toddobaadkan howlahaas ay ku jiraan magaranaysaa. Bulshadana kolba halkay wax marayaan si ay hore u ballan qaadeen ay u sheegaan. Marka waqti rasmi ah oo la filayo inay magaranaysa ku dhawaaqaan ma jirto, hase yeeshee waxay u badan tahay in magaranaysa tala urursigan ay ku jiraan maalmaha soo socda, isla markaana ay eegaan magaranaysa kolba waxa lagu biirinayo, si marka u dambeysa Go'aan kama dambaysa ay usoo saareen. Runtiina Guuleedow, go-aankooda aad baa loogu dhegtaagayaa oo dhinacyada siyaasadda Somaliland ugu dhegtaagayaan, shacabka kale Somaliland ugu dhegtaagayaan, maadaama oo magaranaysaayey ergooyin kala duwani ay howlahan hore u galeen oo magaranaysaayey ay miro dhal noqon waayeen magaranaysaayey ergooyinka hore waxyaabihii ay galeen. Oo sad ka warqabto, ilaa imika labadii sano ayaa lagu sii siqaya intii khilaafkani taagnaa. Labadaas sanana waad ogeyd, waxaa galay xildhibaanaa galay, ganacsataa gashay, madax dhaqameedyo kala duwan baa galay. Waxaasoo dhan wax xal ah way gaari waayeen. Marka guddidani waxaa loo badinaya inay noqon doonto dee magaranaysaay guddidii u dambeysay hawshan magaranaysaay gelaysa. Shacabkuna rajo weyn ayay ka muujinayaan bal in go-aan ay soo saaraan, isla markaana dhinacyadu ay go-aamada soo saaraan ay aqbali doonaan baa dadku aad magaranaysa, maadaama uu khilaafkani yahay mid saameyn weyn ku yeeshay Somaliland, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinacii amniga oo magaranaysaay amni khalkhal amni ay keeni gaadhiba. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa magaranaysaay guddidan, maadaama ay tahay guddi hawshan isu xilqaantay, isla markaana cashara ka baratay guddiyadii hore ee midho dhalka ka keeni waayey ama ku guuldaraystay inay xal dhinacyada ka keenaan, in magaranaysa guddidani go-aankay soo saari doontaa uu noqdo mid aad looga tashaday, aada looga magaranaysaye loo lafaguray, muxuu ahay dhinacyo kala duwan laga tashaday, isla markaana uu noqdo mid dhinacyada u cuntama oo ay soo dhaweeyaan ama ay aqbalaan. Marka dadka ay la kulmayaana markasta talooyin ay ku biirinayaan sidii hawshu ay midho dhal u noqon lahayd. Waxaana la filayaa in dhinacyadu, sida horeba madaxweynaha Somaliland uu uga hadlay dhowr arrinta dhowr jeer, wuxuu sheegay in dee magaranaysa waxyaabaha guddidaas ay ka shaqeynayso kalsoonidina uu siiyey, isla markaana dhinacyadu waxaa lagu cadaadinaya oo dadka siyaasadda ka hadlaya ay leeyihiin waa in go-aankaas uu noqdo kii kama dambaystahay khilaafkan muddada soo jiitamayay lagu soo afjari lahaa. Marka shacabkuna runtii aad bay ugu dhegtaagayaan maadaama oo go-aankan yahay mid saameynaya noloshooda, muxuu ahaye dhaqan dhaqaale. Marka waqti rasmi ah iyagu imika may iclaamin, hase yeeshee maalmaha soo socda tala urursiga markay ka dhamaadaan ayaa la filayaa inay arrintaasi maxay ahayday sidoo kale ay ku dhawaaqaan go-aankooda. Sidoo kale dadka kale daneeyayaasha ah ee hadday noqonto golaha wakiilada, golaha guurtida, iyagana waxaa la filayaa in magaranaysaay inkastoo warka qaar sheegay in la kulmeenba, inay la kulmaan oo arrintan ay ka talageliyaan oo magaranaysaay iyagana ay weydiiyaan wixii talooyin ee ay ku biirin doonaan.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa falanqeyntiinu ku eeginay ergadii madax dhaqameedka ee kasoo jeeday bariga Burco ee isku xilqaantay dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Falanqeyntiina waxaa igala qeybgeliyay weliya Salmaan Ibraahim Xaashi, waxaan idila socodsiinayna Guulad Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.